Suldaan Farxaan Xasan Siciid oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa munaasabadu ku qabtay deegaanka Barwaaqo ee duleedka magaalada tani Burco. Waxa uu saddex shahaado sharaf guddoonsiiyey saddex marwo oo ka shaqeeyey shirka midnimada beesha reer Sheekh Muuse ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale waxaa u soo wakiishay suldaanka shahaado sharafyadaasi suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Muuse, waxaanuu si rasmiya u gaadhsiiyey saddexdii hablood ee loogu talagalay shahaadooyinkaasi.
Hima Cabdi Axdar, Aamina Maxamed Maxamuud iyo Koos Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay shahaado sharafta ah qiimaha leh waxaa u soo gartay oo yidhi guddoonsii suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Sidaa laajligeed baan ku guddoonsiinayaa. Arrintaasina waxay ku daaranayd shirweynihii beesha reer Sheekh Muuse ee ku qabsoomay deegaanka Barwaaqo.
Iyaguna waxaa u mahadnaqay saddexdaasi hablood suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Muuse, waxaanay caddeeyey inay shahaadooyinkaasi soo gaadheen, islamarkaasina uu guddoonsiiyey Suldaan Farxaan Xasan Siciid, waxaana yidha.
Aad baan idin salaameynaa. Halkan waxaan ka salaameynaa Nuur Cali Dhimbiil iyo Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaameynaa walaalo oo idin soo gaadhay shahaado sharafta leh aad noo soo dhiibteen. Suldaankuna wuuna soo gaarsiiyey, waanad ku mahadsan tahay. Assalaamu
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Nuur Cali Dhimbiil iyo suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan idin leenahay wayna soo gaadhay shahaado sharaftii, waanuna soo gaadhsiiyey suldaanku, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadada ka beedha halkaa aftiinka. Barfaarka gacmaha ka dib.
Suldaan Maxamed ha gariirinana gufinana gablamin warbo waxa gariirinana gufinana gablamin wargulahaan kugu barye gobta badiyo noqo, wargulahaan kugu barye gobta badiyo noqo. Suldahan waan gudoohonaya shaahadan sharafta badan, suldahan waan gudoohonaya shaahadan sharafta badan. Allah ayaa baharigiisii.
Faraha dib ula bax.
Nuur Cali waankaha ku doonay shahaadadii, Nuur Caliyo wahankaha ku doonay shahaadadii, shahaadahan sharafta badahanka ku dohomayey, shahaadadahan sharafta badahanka ku dohomayey. Warcadalaha sahara indhihii ku cuni lahaa allaha dahayehe rag lagu.